Haddaba si toosa waxaa khadka ugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan haatan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso. Bal sidaad u aragtaa ama mowqifka xisbiga UCID muxuu yahay ee ku saabsan go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland maalinimadii shalay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay mahad leh subxaana watacaala, Ilaahay mahad leh, guddida waa mahad bay leedahay. Xusbiga Wadani oo isna marka hore ka biyo diidanaa commissionka horena mahad buu leeyahay. Sidii maanta uu hadlay guddoomiyaha Wadani oo ku hadlaya afka labada xusbiba, mowqafka waanu qaadanay. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala murankii commissionka oo ah horseedka furaha si ay u dhici lahayd doorashada dowladaha hoose iyo baarlamaanku inuu Ilaahay naga dhigo ayaanu Ilahay ugu mahadnaqnaa. Waanu qaadanay go'aankaas.
Marka maxay noqonaysaa tallaabada xigta ee hadda lasii qaadayo, maadaama oo guddidii doorashooyinka ee cusbaa golaha wakiiladu ay ansixiyeen uu haatan hayo talada uu guddida doorashooyinka hayo, guddidii horena ay waktigoodiiba dhammaadeen oo ay iska kala tageen? Maxuu yahay tallaabada imika la qaadaya xigta?
Waxa weeye wixii la isku raaco ayaa sharciya, sidaasna kusoo canamaalnay reer Somaliland. Marka waxaan jecelahay imanka inaanu sidii guddigii dambe, guddigii hore loo activate lahaa, loo howlgelin lahaa ka shaqayno, sidii usoo samayn lahaa technical line timeline waqti doorashada ugu dhexdeeda ugu dhaqsaa badan aanu ka wada shaqayno, iyada u dayno iyaga xaq u lehe, dalkan laga daayo muranka. Wax ka go'nay oo adduunkii macaamilkiisa way naga tegey, waa furfuranahay oo labadaas sannadood imaka hoggaanka iyo Muuse dalka qas gudahana qas baa ka taagan iyo jabhada iyo iscaay iyo tafaraaruq, dibaddiina farahay ka qaaday. Waxayna yidhaaheen waxaan la shaqeyna meesha kuma hayno. Halkaa himiladeynii iyo halgankeynii ayaa khatar ku jira. Marka waxaan filayaa inaa arrinta inoo noqon doonto furo wanaagsan oo dowladduna xilkeeda ay ka soo bixi doonto, degayeelan doonto. Muuse dalka waxa weeye madaxweyne ayuu leeyahay oo madaxweyne la doortay, golo dhexe iyo magaranaysa ay fulfulin iyo waxaan uu ku meelaysanayaa mandate-ka isagaa la siiyey oo la doortay inuu la yimaado karti iyo siyaasad uu waddanka ku wado, uu dadka ku midayn lahaa baa loo baahan yahay, uu ka baxo muranka ayaan ugu talinaa isagana.
Sidaad guddoomiye maqashay ama aad daawatay, haddii ay aad daawatay, laba wasiir ayaa xukuumadda u hadlay, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa in faqri u dhexeeyo hadalkooda ama kala duwanaansha ay u dhexayso. Bal sidee kula muuqdaan labadaa hadal ee labada wasiir adiga?
Taas waxay ka markhaati kacaysaa magaalada tafaraaruqa iyo siyaasad la'aanta iyo hoggaan la'aanta hoggaanka ka muuqata Muuse Biixi. Waddanku waa madaxweyne uu leeyahay, dowlad buu leeyahay, waa inay af qura wada yeeshaan sida asxaabtuba ay u leeyihiin u hadliyo. Marka labadaba waan dhegeystay, labaduba ma xuma, albaabka may xidhin, alxamdulilah, waan boorinayaa. Labada albaabka may xidhin, waa ay fureen, waanu aad iyo ugu farxsanay se u hadleen. Wixii dhexe magaranaysaana waana wada dhamayn doonaa, wada jirna. Doorasha wada tahay, madaxweynaha u dan tahay, ummadda adduunka o dhamayna eegaysa. Marka labadaba soo dhaweyn, hadaladooda may kala fogeyn, insha Allahu tacaala waa labadaba waan ammaanaya.
Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in ay raacayaan xeerarka iyo dastuurka waddanka oo dee golo wakiilla ay jiraan. Markaas xeerarka iyo dastuurka waddankuna de waxay dhigayaan in commissionkii hore uu waktigoodu dhammaaday, commissionkan cusubna uu maray dhammaanba brosesyadii ama qaababkii ay mari jireen sida golaha wakiilada, madaxweynaha iyo dhaarintii maxkamadda sareba. Markaas arrintaasi miyaanay carqalad kala ahayn?
Constitutionku wuxuu qorayaa in baarlamaanka la doortay 5 sano, 17 sano way joogaan. Guurtida waxaa la qorayaa ma garanaysa inay 6 sano ahaato, 22 sano way joogaan. Waxaasoo dhanna haddana waxa lagu ogolaado un is-afgaradi baa lagu ogolaaday. Tanna lamidun bay tahay, afgarad baa lagu ogolaanaya haddaa la yidhaaho, haddaa wanaag la doonayo, haddaa la doonayo in waddanku socdo, haddaa la doonayo waddanku inuu godoon ka baxo, haddaa la doonayo dadka inuu midoobo, Oo waddanku shaqeeyo. Maanta dowladda Muuse Bixi ma shaqaynayso, dalku wuu taagan yahay. Wuxuu ka dhigay dalkii family business buu ka dhigay, qoys bakhaar uu leeyahay qoys buu ka dhigay. Si taa looga baxo waa in la sameeya baarlamaan check and balance sameeya, dowlado shaqeeya oo dowlado hoose oo ka soo baxa mayors fiican waa in la sameeyaa weeye. Aynu adduunka la jaan qaadnaba la rabaa. Murankaa laga baxo leena, murankaa laga baxo.
Guddoomiye, markaad leedahay Muuse Bixi waddankii waxa uu ka dhigay dukaan uu leeyahay, adigu ilaa iyo maalintii la aasaasay xisbiga UCID guddoomiye ayaad ka ahayd, musharax ayaad ka ahayd, miyaan la odhan karin adiga ayaa dukaan ka dhigtay xisbiga UCID?
Igu celi su-aasha.
Waxaad tidhi madaxweynuhu waddanka dukaan ayuu ka dhigay, adiguna ilaa iyo intii la aasaasay xisbiyada xisbiga UCID ayaad guddoomiye ka ahayd, musharaxna ka ahayd. Marka miyaan la odhan karin adiga ayaa dukaan ka dhigtay xisbiga UCID?
Aniga dee waxa weeye horta waa la i doortay, isna waa la doortay. Hase ahaatee waxa weeye dawladdu way ka fara badan tahay xusbi. Dawladdu waxa weeye wasaaradee leedahay, dhiijiye leedahay, baacushari baa ku nool, wixii oo dhan inuu faamiligiisa ka dhigo waynu inoo kala socnaan jirtay siyaasadda iyo businesska iyo family way inoo kala socnaayeen. Hadda waxa isku qasan qoyskiisii, raaskiisii iyo waxa isku qasan businesskii, oo waxa wixii shaqadii wasaaradda oo dhan isaga haya. Wasiir quro kama tallaabo qaadi karaa ma jiro. Wuxuu ka dhigay wixiiba one man show buu ka dhigay. Lama diidana, laakiin dee la doortay, laakiin waxaan arkaynaa inuu wadankii uu ka dhigay hal qof, min waxa la yidhaha micro management ayuu ka dhigay. Wax kasta aniga anaa saxiixaya, wasiiradu awood maba leh. Saasaan ula jeednaa. Familigiisii, carruurtu abtigu ahaa, walaaladii, dadkiisii oo dhanna waxay galeen businesskay galeenoo waxay waddanka hawshii dhaqaalihii ayuu ku
Guddoomiye, waa eedeyn weyn, qoyskiisa ayaa gacantii ku haya waddanka iyo businesskii iyo dhaqaalihii. Maxaad ku caddaynaysaa, guddoomiye, arrintaa?
Waa la caddaynaya inta mashruucay qaateen waa la hayaa, inta hayaan waa la hayaa, wax qarsoon maaha. Ilaa iyo maanta inta qof ehelkiis ah uu meel xanjeer ugu dhejiyo waa la hayaa. Waanu xishooninay markii hore, waanu ka xishooninay, laakiin hadduu xishoon waayo waa la isqaawinayaa, waa la isqaawinaya, waa la iskashifaya.
Adigu hadda waddanka Imaaraadka Carabta ayaad ku sugan tahay, ujeedka safarkaagu muxuu yahay?
Anugu waxaan ku maqanay wax dan guud baan ku dan qaran ku maqanahay, dan qaran ku maqanahay, arrimaha adduunka ka socdaan ku maqanahay. Soomaalida halkan joogtaan la shirinaa, dadka Soomaaliya la shirinaa sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa oo looga badbaadin lahaa Farmaajiyo gruubkiisa Soomaali baabiinaya, inagana cadaawadda inagu hayo, sidii ay doorasho fiican uga dhici lahayd waddankooda, dad wanaagsan usoo bixi lahaayeen oo inagana aynu uga ahayn magaranaysa cadow. Taasaanu ka shaqaynaynaa.
Somaliland ayuu muran ka taagan yahay oo doorashadii qabsan karala oo heshiin karala. Maxaa arrinta Soomaaliya adiga ku xil saaray?
Ya.
Somaliland ayuu khilaaf ka taagan yahay oo heshiin karala oo doorasho qabsan karala. Adiga maxaa ku xil saaray arrimaha Soomaaliya?
Somaliland khilaaf kama dhexeeya Muuse iyo Somaliland uu khilaaf ka dahan yahay. Somaliland dadkooda waa fiican yahay, rabshad ma doonaan, waddada iyagaa dhista, cusbitaalka iyagaa samaysta, biyaha iyagaa iibsada, leyrka iyagaa iibsada. Muuse uunbaa maanta Somaliland uu ku dhibaato ah oo hor iyo dabadiidba ah. Taas baa weeye, taasaa u baxan maanta in Somaliland isha ku saarto, taasaa u baxan in madaxweynaha lala taliyo, hadduu tala qaadan waayana laga tashado iyo meesha taala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si toosa igu waramayey isagoo ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta. Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.